Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Inta ugu badan barnaamijkeeni maanta waxaynu ku eegi doonaa khudbadaha culculus ee ad adag ay madaxda hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Islaamiga ay ka jeedinayaan magaalada Dawxa. Shirka u dhexeeya wadamadaasi hogaamiyaashoodii waxaa looga hadlayaa tallaabada ay dowladda Qatar iyo sidoo kale wadamada saaxiibka la ah ee Carabta ay ka qaadi karaan duqeyntii Israel ay toddobaadkii hore ay ka geysatay magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Madaxweynaha dalka Turkiga, madaxweynaha wadanka Iiraan, amiirka dalka Qatar waxay noqdeen kuwa ugu hadalada kululaa ee khudbadaha ad adag ka jeediyey shirkii Dawxa. Haddaba maxaa laysla soo hadal qaaday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira soo jeedinta dowladda Masar ee ku saabsan in la dhiso gaashaanbuur sidii NATO ah oo ay wadamada Carabta iyo kuwa Islaamiga ay horboodi doonaan wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya? 4 milyan oo ciidamo ah ayay diyaarin doonaan ayaa la yidhi dowladahaasi Carabta si looga hortago duulaan weliba oo Israel uga timaada. Haddaba sidaasi ay jirto, haddana Maraykanka wasiirkii arrimaha dibadda waxa uu si deg deg ah ugu duulay dhinaca magaalada Dawxa. Waxa uu doonaya ayaa la yidhi in Qatar laga dejiyo cadaadiska xoogan ee ay saarayaan wadamo badan oo Turkida, Bakistan iyo sidoo kale Masar ay qeyb ay ka yihiin, si looga jawaabo ama jawaab culusa loo siiyo dowladda Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Netanyahuna weli waxa uu wacda uu ku marayaa meel weliba ay joogaan hogaamiyaasha Xamaas inay ku bartilmaameysan doonaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Aragtidiina shirkaas iyo sidoo kale qodobada kasoo bixi doona iyo hadalada kulkulul ay aan idinla wadaagi doono hogaamiyaasha ay ka jeediyeen shirka, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Halkan waa channelka Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe saaro YouTube-ka oo gambaleelka fura si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Fadlan like garayso, share garay, asxaabtaadina la wadaag. Haddii barta Facebook aad nagala socotana, soo follow garay si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu ku horumari doonaa magaalada Dawxa. Khudbadihii ugu cuslaa ayaa laga jeedinayaa. Amiirka dalka Qatar ayaa furay shirka u dhexeeya wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaashii Islaamiga iyo kuwa Carabta kuwoodii ugu tunka weynaa, kuwaasi oo u tagay dalkaasi Qatar sidii ay garab istaag ay ugu muujin lahaayeen dowladda wadankaasi Qatar. Amiirka dalka Qatar ayaa isaga waxa uu furay shirka maanta ay hogaamiyaashaasi ay isugu yimaadeen, waxaana goobta uu ka jeeday khudbad xasaasi ah. Amiirka dalka Qatar Al-Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa khudbadiisii furitaanka ee shirka Carabta Islaamiga ee degdega ee Dawxa ka socda waxa uu ku sheegay in Qatar ay la kulantay tacadi gardara ah oo ay dowladda Israel ay duulaan ay ugu qaaday magaalada Dawxa iyo madax banaanidii dalkaasi Qatar. Waxa uu tilmaamay in tani aysan ahayn mid laga aamusi doono. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday haddiiba Israel ay doonayso inay bartilmaameysato hogaamiyaasha Xamaas, maxay tahay in Qatar ay iyadu dhexdhexaad uga noqonayso ama wadahadallada ay u hogaaminayso si loo dejiyo xiisada magaalada Gaza. Amiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay si kulul hadal midkii ugu kululaa ay ku cambaareynayaan tacadiga lagula dhaqaaqay dowladdiisa. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in muwaadiniinta dalka Qatar ay si aad ah ay ula tacajubeen ayna ka niyad jabeen sidoo kale caalamka wixii ka soo gaaray duqeyntii Israel. Israel waxa ay weerartay, ayuu yidhi, guri dad rayda ay degnaayeen, gaar ahaan qoysaska hogaamiyaasha Xamaas ee iyagu magaalada Dawxa u joogay in ay wadahadal ay la galaan dhinaca wufuudda Israel, taa oo ay garwadeyn ay ka ahaayeen dowladaha Masar, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Qatar. Amiirka oo hadalkiisa sii wato waxa uu shaaca ka qaaday in wax weliba sida ay ku dhaceen laga wada ogsoon yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda waxyaabaha dhacaya aysan u dulqaadan doonin. Hadalka amiirka waxaa ka horeeyay hadal uu xalay u jeeday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar. Waxa uu tilmaamay haddii midaan lagu cafiyo Israel in ay xadgudub kale ay ku sameyn doonto wadamo kale oo Carbeeda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan laga aamusi karin, waana in tallaabo laga qaada, ayuu yidhi, Israel. Haddaba waxaynu sii eegi doonaa madaxdii kale ee goobtaasi iyagu ka hadlay. Waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Cabdilfataax Al Siisi oo lagu tiriyo madaxda Loogu cabsi badan yahay amaba Israel sida aadka ay uga baqaan, maadaama isagu uu yahay nin militariga si aad ah ugala soo shaqeeyey, sidoo kale kana mid ahaa, ayaa waxa uu khudbad xasaasi ah uu ka hor sheegay in wixii ku dhacay Qatar ay tahay mid laga xumaado, oo ah in Israel gardaro cad ay ku bareertay in madax banaanidii dalkaasi Qatar ay ku xadgudubto. Waxaa la soo warinayaa warbaahinta qaarna ay hadal hayaan in dowladda Masar ajanda ka duwan ajandaha shirka ay wado, kaa oo ku saabsan in la dhiso quwad Carbeed iyo kuwa Islaami ah oo ay horboodayaan Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan, si looga hortago hanjabaadaha ka imaanaya dowladda Israa'iil. Masar waxa ay wadaa qorshe sir ah oo ku saabsan in la dhiso ciidamo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 4 milyan oo askari, kuwaasi oo mar weliba heegan u ah, ayaa layidhi, ka hortagista dhibaato weliba oo wadamadani la soo gudboonaata. Keliya ma ahan kuwa Khaliijka, waa dowladaha Carbeed iyo sidoo kale kuwa hogaamiyaashooda Islaamka ay yihiin ee wadamada sida Turkiga, Iiraan iyo kuwo kale oo Bakistan ay qeyb ay ka tahay. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa ka mid ah dadka khudbadaha ka jeeday, oo markii khudbadda uu jeedinayay wejigiisi laga dheehan karay xanaaq iyo caro aada u xoogan. Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Israa'iil ay tahay argagixiso lasoo safriyey, waxaana uu ku tilmaamay in aan loo dulqaadan karin waxa ay ku samaysay dalkaasi Qatar. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisa diyaar ay u tahay taageero weliba iyo garab istaag weliba oo ay dowladda Qatar ay siinayaan. Sidoo kale dadka meesha ka hadla waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxa uu tilmaamay qaraarada maanta aan soo saari doonno waa in ay noqdaan, ayuu yidhi, kuwo qoran oo ay ka xanuunsan doonto Israel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay maanta ma noqon doonto, ayuu yidhi, in hadafkeena keliya uu yahay in laysku yimid ee la kala tagayo. Waxa uu tilmaamay waxaa muhiim ah in laysku duubnaado oo hal safar la wada noqdo si looga hortago cadowgan kusoo duulay dalkaasi Qatar. Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu shirka uu ka hor yidhi: "Waxaan rajeynayaa," ayuu yidhi, "qaraarada shirka ka soo baxaya in ay noqon doonaan kuwo cadowga Israel dhibaato ku ah ayna ka naxaan." Shirkan inta uu socday, idaacadaha Israel waxa ay baahinayaan in suurtagal ay tahay in go'doon dhaqaale ay geli doonto Israel maalmaha soo socda, maadaama suurtagal ay noqon doonto xayiraado inay soo rogi doonaan wadamada Carabta qaarkooda. Dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta oo saaxiibka ugu dhow ee Israel lagu tiriyo ayaa dhankeeda waxa ay ku hanjabaysaa in Israel ay ku soo rogi doonto xayiraad, sidoo kalena ay ka bixi doonto heshiiskii ay horey ee ula gashay. Sidoo kale haddii Erdogan dib aynu ugu laabano, waxa uu shaaca ka qaaday in xilligani loo baahan yahay in la midoobo, safafka dowladaha Carabtana ay u midoobaan sidii looga takhalusi lahaa daandaansiga mar weliba ka yimaada dhinaca iyo dowladda Israa'iil. Daawadayaal, haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Maxaa tallaabo ah oo ay doonayaan in madaxdan maanta ku shirsan magaalada Dawxa ee caasimada dalkaasi Qatar ay soo saari doonaan? Suurtagalse ma tahay in tallaabadoodu ay ku ekaato mid diblomaasi iyo siyaasad, mise waxa ay noqon doontaa in tallaabo military ay ku heshiiyaan? Sidaasi ay jirto, haddana dowladda Maraykanka oo ka warhaysa sida ay xaaladda ay u adag tahay iyo sidoo kale sida ay isku bahaysanayaan wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ku sugnaa magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel ayaa si deg deg a waxa uu ugu duulay magaalada Dawxa ee caasimada waddankaasi Qatar. Wasiirka waxaa la filayaa, hayaa layidhi, in uu culeys ka saaran iyo cadaadiska ay madaxda Islaamka iyo kuwa Carabta ay saarayaan ninka ugu sareeya ee dalkaasi Qatar ee amiirka ka ah in uu ka dejiyo. Waxa uu doonayaa ama uu la wadaagayaa fariin uu ka sida, ayaa layidhi, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Wasiirka waxa uu doonayaa, hayaa layidhi, in uu qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyaga halkan u jooga sidii dowladda Qatar loogu dhiirigelin lahaa in ay ka hortagto wax waliba oo ka imaanaya Israel in uu kala daadiyo. Wasiirkan ayaa waxa uu u muujiyey markii uu ku sugnaa Tel Aviv Israel in ay tahay xulafadoodii ugu muhiimsan, waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay ka shaqayn doonaan sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatada xaalka diblomaasiyadeed u baahan ee ka taagan xilligan Bariga Dhexe, isagoo hadalkaasi ula jeeday dhibaatada Israel iyo Qatar hadda ka dhex caloosan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu shir jaraa-ida ay saxaafadda ay waxay ka weydiisay shirka iyo sidoo kale tallaabada dowladda Qatar ayaa waxa uu ku tilmaamay in dowladda Qatar ay tahay mid saaxiib dhow la ah dowladda Maraykanka.
Wax wanaagsan ayaan filaynaa, ayuu yidhi, balse waxaan ka digaya, ayuu yidhi, in Netanyahu uu qaado tallaabooyin u muuqda kuwo khiyaano ah uusan annaga nagala tashan. Inkastoo dowladaha Carbeed qaarkood ay iyagu ay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay ka warhaysay duqeyntii lagu qaaday magaalada Dawxa ee caasimadda waddankaasi Qatar. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii shirka Qatar iyo magaalada Dawxa kasoo baxaba gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.